Mar kale waxaan ku celinaya, ninkan Puntland horjoogaa u ah dadka reer Maakhir dhibaatadii uu ku hayo waxaa ka mid ah oo hadda ugu dambaysa oo hadda taagan in uu dhigtay Hadaaftimo dusheeda bir. Waxaa inoo ballana Ceerigaabo in aanu ka dhigno casa bannaan. Markaa aa idinkuna banaysan, annaguna horaan nooga baxan. Markii aad idinku banaysan, aynu isugu nimaadno iyadoo garoon ah oo aynu ka wada hadalno.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay wasiirka amniga ee maamulka Maakhir, Cabdirashiid Cabdi Maxamed, waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu qabto wasiirka amniga maamulka Maakhir tan iyo markii lasoo dhisay xukuumadda uu hogaaminayo Doctor Cali Axmed Faatax, hogaamiyaha maamulka Maakhir. Waxa uu wasiirku ugu horreyn shacabka reer Maakhir uga warramay xaaladaha amni ee deegaanada maamulka Maakhir. Dhanka kale, wasiirku waxa uu fariin u diray maamulada SNM iyo SSDF ee xadgudubka iyo faragelinta qaawan ku haya dhulweynaha maamulka Maakhir. Wuxuuna wasiirku digniin u diray maamulada ka shaqeeya hagardaamada shacabka reer Maakhir. Dhanka kale, wasiirku waxa uu dadka u shaqeeya maamuladaasi ugu baaqay inay muddo 45 cashaa isaga soo baxaan maamulada ay u shaqeeyaan, iimaansadaanna maamulkooda. Gebagabadiina waxa uu wasiirku hambalyo u diray maamulka SSC Khaatumo oo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay mid ka mida maamulada dalka jira.
Anigoo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Maakhir, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay in aan kaga hadlo dhibaatooyinka ay dalkayaga iyo dadkayaga ku hayaan maamulada SSDF iyo SNM oo isgarabsanaya muddo ku dhow 30 sano. Waxaan maamulada ugu baaqayaa in ay dhulkooda ku ekaadaan, haddii uu macdan u leeyahay iyo haddii uu shidaal u leeyahay. Waxaan leeyahay maamulada, dhulkiina korkiisa ha idin qaado. Haddii uu dhulkiinu idin qaadi waayo oo aada dhulkiina ku ekaan weydaan, waxaanu ballan qaadaynaa annagoo ah dowladda Maakhir iyo shacabkeeda in aanu dhulkiina Ilaahay idin mulkisiiyey oo aada maamul ahaan u leedihiin oo aada reer ahaan u leedihiin, haddii aad ku qanci weydaan oo aada dhulkayaga kusoo xadgudubtaan, waxaanu ballan ku qaadaynaa annagoo ah dowladda Maakhir iyo shacabkeeda dhulkiina hoostiisa in aad ku qanacdaan oo aanu idinku qancino dhulka hoostiisa haddii aad dhulkayaga kusoo xadgudubtaan. Haddii aada dhulkayaga kusoo xadgudubtaan. Mar kale waxaan ku celinaya, ninkan Puntland horjoogaa u ah dadka reer Maakhir dhibaatadii uu ku hayo waxaa ka mid ah oo hadda ugu dambaysa oo hadda taagan in uu dhigtay Hadaaftimo dusheeda bir, birtaasoo uu yiri wixii xaggaa ka xigana maamulka Soomaalidiidka abaale, wixii xagga ka xigana anigaa baanta ka qaaday. Waxaan leeyahay Deni, haddii bir meel la dhigay dad dhulkii dad kale ku qaadanaya ama aad adigu ku qaadanayso, horay u dhici lahay. Waxaan leeyahay dhibaatada aada ummadda reer Maakhir aad ku hayso oo aad adiga iyo maamuladii kaa horreeyay aada 30-ka sano dhibaataynaysay, wixii halkaa ka dhaca oo dhibaato ah haddaydan dhulkiina ku ekaan, mas-uuliyaddeeda idinka qaadaya, adigaana qaadaya. Intaas waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka reer Maakhir ee muddadaas 30-ka sano ah ay dhulkooda cadow siday doonaan ka yeelayeen. Horta maamulada ama reeraha dhulkiina sidaa ka yeelaya idinkama xoog badna, idinkamana xeelad badna, idinkamana xoolo badna.
Waxa keenay in iyagoo inaka tabar yar oo inaka taakula yar ay dhulkeena soo haweystaan, waxa keenay waa midnimo la-aanta. Waa in aada midowdaan oo dowladdiina aada garab siisaan oo garab istaagtaan. Waa inaad u diyaar garowdaan inaad difaacataan dalkiina iyo dadkiina iyo maalkiina. Intaasaan shacabka reer Maakhir ugu baaqaya. Waxaan kale oo halkan hambalyo uga diraya maamulka SSC Khaatumo guusha ay gaareen. Guusha ay gaarteen waa guusha reer Maakhir. Guusha aanu gaaraana oo reer Maakhir gaaraan waa guusha SSC. Maamulka SSC waxaan leeyahay, waa inaynu iska kaashanaa arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo sidii aynu dhulkeena ina ka dhexeeya aynu cadowga Soomaalidiidka uga difaaci lahay. Arrinta Ceergaabo ha ugu horreysa. Waxaan leeyahay maamulka Hargeysa, waanu ognahay, waanuna idinkula xisaabtamayna gaboodfalladii aad ka geysteen Ceergaabo, dadkii maatada ahaa aada laysteen ee aada qaxisteen ee aada xirxirteen ee xabsiyadiina ku jira. Ma aanan ilaawin. Waxaa inoo ballana Ceergaabo in aanu ka dhigno casa bannaan. Markaa aa idinkuna banaysan, annaguna horaan nooga baxay. Markii aad idinku banaysan aynu isugu nimaadno iyadoo garoon ah oo aynu ka wada hadalno. Laakiin in aad sidaa ku deganaanaysaan oo aad sidaa guryaha iyaga u haysanaysaan ma dhacayso, mana aqbalayno. Dowladda Maakhirna tallaabo sharciya bay ka qaadaysaa.